Wadnaha waxaan go-aansaday, today I have to make time for myself, for my family and for you guys. So markaan Calafdoon dhameeyo, I am done. Calafdoon, it takes a lot of time. It takes a lot of time, Calafdoon, guys. It's not easy. A lot of patient bay qaadanaysaa. Dulqaad buu u baahan yahay Calafdoon. Dad walaalada inaa isku darto oo ay halkaas ka raacaan calaf waxay u baahan yihiin amazing. War xataa qofka luuqa iigu soo qorayale gabadh baan helay, liveka ha iigu soo qoro oo liveka ha soo qoro. Xataa luuqa telefoonkayga xataa waan bedelaya. I'm gonna change my freaking phone. Waan bedelayaa telefoonkayga intaan siiyey. Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Wah, guys, do you understand what I mean? Calafdoonka wuxuu kaa rabaa waqti, wuxuu kaa rabaa walaaltinimo, wuxuu kaa rabaa dabeecad wanaagsan, wuxuu kaa rabaa everything. Haddaadan lahayn, aadan la helaynina, inta aadan keenaynina. Guys, 100-ka gaadhsiiya dee aan bilownay. Laakiin haddii markaan halkan dhameeyo Calafdoon aan haddana luuqa ka bilaabo, what is going on? Aan haddana luuqa ka bilaabo, waa waalan rabaa maalin dhow. Dee nigiska iskaga bedelayaa lifeka. No, waan waalan rabaa dee, qolfoof baan noqonaya walaal. Waxaa noqonayaa qof qalfoof ah. Ajar Allaha idinka siiyo, walaahi oo bilaahi oo tallaah. Waxaan dhisnay guryo fara badan oo timihiina ka badan oo amaysina oo isguursaday, qaar isguursan doona, qaar hadda dhoofayo Afrika aadaya, qaar waxaan kugu yiri Yurub dhexdooda timahooda ka badan. That makes me happy. Ballan haddaan leeyahay waa ii fududaataa because ducay noo socotaa dhammaantiin, guys. Haddaan leeyahay baabuur, waxaan xasuustaa, guys, listen, maalin baa waxaan aadayay meesha la yiraahdo ee Norway. Baabuur ayaan ka haysta. Qof baa wax soo qorqoraya, suga. Naciima, ajar Allah kaa siiyo qoyska aada dhibka. Thank you, walaal macaan. Maalin baan Norway baan aadayay aniga iyo caruurtii odayga. Maxamed Weli walaal, I love you so. Danteed garad ha Norway, Norway, thank you walaal, Alla ya cisag. Norway baan aaday. Bal hadda ducada say u wanaagsan tahay iyo reeraha la isku darayo iyo guryaha la dhisayo waa sidan oo kale. Waa true history, wallaahi bilaahi, waa true history. Listen, 8 saacadood baa loo socdaa Oslo from Denmark to car. Markaan baabuurka wadano, 8 hours baa loo socdaa. Waxaanu baxaynay maalin Jimco ah. Jimca waa ogtihiin oo caruurtii oo dhan iskuulka bay kasoo fasaxday, odayaashii islaamii kala maqnaa weekendiga way isu yimaadaan. Saaxiibkii saaxiibadeedii buu u yimaadaa, saaxiibadii ninkeedii bay u tegaysaa. Waxaan kuri weekendiga meelo lagu soo qaataa, weekendiga waa jam. Listen guys, 8 hours baa loo soconayay. One baabuuri meeluu joogo maanan arkin. Meeshii loo soconayay 8-da saacadood, only 5 saacadood baan u socona. Allahu akbar, Allahu akbar soo qora. Ilaah baan idinku dhaariyey. Allahu akbar, yaa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad moodaa intuu baabuurkii saa uga qaaday dhulka heedhe uu sidaa noo haawiyey. Raaxada aan ku jirnay, wanaagga aan ku jirnay, wallaahi bilaahi tallaahi, you can't imagine. Dadkii aan wacnay faamiligaan u tagaynaa xataa yaabay oo yidhi, "What's going on?" Oo heedhe, cuntadii xataa aan idinku talagalnay maanaan samaynine. Markaasaan ku niri, dhib male, hoteelkii waxaasaan ka cunayna, iska daayay. Allahu akbar. Taas waa duco waalid oo waalidkay waa ka ducaystaa. Hooyaday baa inool, hooyaday waa ka ducaystaa. Saaxiibad baan lahay hooyaday iyo ducadiina iyo guryaha aan dhisayno. Allahu akbar, Allow adaa weyn. Guys, 100-ka gaarsiiya. Ilaahow adaa weyn oo waaxida, Ilaahow adaa weyn. Horta waxa ma aragtay, marna waad ku faraxdaa, marna waan baqaa. Horta ducada halkaa ina saartay, wallahi waan baqay, waan baqayba. Hooyadayna anigu markaan idinla is xoreeya, Aan idin leeyahay, adoo xora halkan soo gal. Hooyaday nin baa u yimi, walaashayna way dhegaysanaysaa, moogta. Walaashay marka waxay iska dhigaysaa, waa true history, guys, listen. Hooyaday baa maaragtay, nin baa u yimi. Ninku wuxuu rabay inuu igu diro, ma ogdo. Ana hooyaday xog kama qariyo. Waxaan ku uri, hooyo, qof macaayo, hooyo, qof ma eryado, margarag mase soo galaa, dadka islaamaan isku daraa, waa kaa, alxamdulilah. Waayay bay tiri, hooyo, iska ilaali waxaasoo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waa aamusa ooy. Okay bay tiri, good green baa laysiiyey maano. Waxaa carirtay, nin baa cararo, hooy uu tago, wuxuu ku yidhi, ayaa inantaadii yaa Naciimo meel halkeera fadhido, dad saa u kala horaysa baan arkayo, ku waalatay TikTokgii. Siduu leeyahay, fiiri fiiri, dhagaysta dee, wixiibuu dee qarribay no, waalatayoo halkaasoo fiidiyoyo badan laga soo duubo, meesha aragtaba iyaduun baa kaasoo horbaxaysa. Maa tiraahdi waxaan faraha ka qaad? Markaasay tiri, waar hooyo, ma miyay caytantay hooyo? Maya, ma caytamine, dee nin iyo naagunbay isku daraysa. Hooyo, guryahay dhisaysaaye, guryaha xalaalunbay hooyo isku daraysaa, ma wax kalay samaynaysaa? Anigaaba TikTok soo dejistay oo halkeer baan ka daawada hooyo, qosolkiibaa iga dhammaaday. Sidaan qoslaayo hooyo, saan u qoslaayo, wakhdaa u hayo ayaan hooyo cajiib. Yaa walaashii bay soo wacday, moogtahay, war hayaay, naa war baan ku hayaa xan fresh ah. Markaas intan waxaan hayayba dhigamaan, igu taaba xanta freshka. Markaasay tiri, listen, your hooyo is number one fans. Your hooyo is number one fans. Your hooyo is number one fans. Can you see? Your hooyo is number one fans. Markaan idin leeyahay programka wanaag iyo sharaf aan ku wadno, waalidkii baa ina daawanaya walaal. Wallaahi bilaahi waa qoslay yaa. Markaa walaalayaal, waxaan go'aansaday luuq dambe inaanan dad ku darin, luuq dambe inaanan maaragtay dad isaga maslaxaynin, luuq dambe maaragtay qofkii wadnihiisa halkan soo dhigaya ee wejigiisa halkan soo dhigaya, welcome. Qofkii aan soo dhigaynina, bye, hasta la vista baan leenahay, hasta la vista. Okay, inan baa tiri, Naima, det er mig fra Aalborg, lad mig join din live. Hvem er det? Habaryar Starlin, soo dhawow, xafladiina ku soo dhawow qaali quruxey. Er det dig fra, hvor var det du fra, du sagde, hvor var du hen fra? Velkommen habo, soo dhawow. Danteed garad, thank you qaali quruxey, wadnaha yareed bishiigu soo siisay. Guys, wadnaha yar inoo buuxiya, 100 iyo waan idin yaranaya guys, 100 baa inooga dhigayaa, 100 aan inooga dhigo because waa wadnaha ma lasoo wadnahaas wad ku wareerteena. Sug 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 sug, wadnahaas waay guys. Guys, anigu 100-ka like-taan sugayaa dee, 100-ka like-ta bes lee sugayaa guys, then I'm gonna start. 100-ka like-kaan sugayaa guys, then I'm gonna start. Reer Copenhagen oo xafladii usoo diyaar garooba intan wax yar baan. Nimca, thank you walaalo, adaa ugu horreeya dad wadnaa soo dira hadda. Thank you everyone guys, I love you, I love you, I love you, I love you. Nimco, thank you walaalo. So guys, waxaa ogaataan insha Allah requestiga soo qabsada, 100-ka like-tana waan sugaya, dadna programka Calafdoon baan bilaabayaa caawa. Only Calafdoon waaye. Ballandaro waa diin daro, ballandaro waa axdilaan. Faqa Aarhus, Nimco, thank you walaalo. Thank you Mr. Beat All, thank you everyone. Aarka xidhi dududududud, like-ta, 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 like-ta. Hvad tid, hvad tid, hvad mener du? Mr. Beat Old, what do you mean? Hvor i Copenhagen? Copenhagen baa xafladda Copenhagen baa laga dhigayaa, Shining Star weeyaan. Qolka 300 400 oo qof qaada baynu soo kiraysanay. Waana afar, waana 20-ka bisha April. Haddii aad xafladda u baahantahay inaad timaado, Waa inaad iska register garaysaa aniga Snapchatkayga. Snapchatkayga halkan aad ka helaysaa, Naciima dot Brink, xagga sare u saaran yahay Snapkayga. Do you understand, guys? Hadhow namaad soo casuuminiyo markaad aroosyada igu qabataan dee hayshiidina no. Anigu haddaba waa idin casuumay live ba maanta. Waa iga dareemoosi Naciima ma aha hadda. Ma iga dareemoosi Naciima inay la soo baxday miciyo libaax? Walaal, waa layga xanaajiyey. Anu dadka ma xanaajiyey, waa layga xanaajiyey. In yar baa layga xanaajiyey, ma fahante? Weliba labadaad isku dartaa kugu soo noqnoqonaya. Hebel kama helino, jaajuuja saasaa laataa, waaba lagu heesheesaaba. Ballan waxaan ku qaaday, ilaan gabadh caruur le baanahay, gabadh oday le baanahay, gabadh shaqaysata baanahay oo shaqo igu harto, gabadh busy ah baan, weliba naftaydii xataa operation baan galay. Walaalayaal, 24 hour 7 Calafdoon baan wadaa. Telefoonka markaan halkan idinka dhigana ee aan Calafdoon ka baxona, luuqaa la iisoo galayaa. Markaasa leey hoos hoos noogu adeeg. Waxay noqotay inaan 24/7 aan Calafdoon ku dhex jiro. No way, no way. I need to relax. I need inaan naftayda xasuusto. I need inaan reerkayga u adeego. I need to relax. Calafdoon waa inaan ka dhex baxaa markaan liveka ka baxo. So hadda laga bilaabo, adigaan iga xanaaqin, gabadh kasta iyo nin kastow, halkan iigu kaalaya. Halkan markaan Calafdoon ka damiyana, Calafdoon ma jiro. Waxaynu luuqa kaga wada hadlaynaa waa walaaltinimo iyo xaraabo iyo sheeko kale. Laakiin 24/7 Calafdoon. Naciima telefoonkiiba dhigtay. Walaalay, maxaad haysaa? Ya hebelkii hadlaayay ka waran? Ninkii hadlaayay kaasaan rabaa. Waxay igu kaliftaa inaan hebel raadiyo oo heblaayo kale raadiyo oo isu keeno. Oh my God, I am done. I am done for hoos hoos.